Asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, duhur wanaagsan meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Waa anigoo Engineer Gaasa iyo bahdi Gaas Films. Soo dhawaada. Horta maanta yaa iniin wadnaa ama duhurka yaa iniin wadnaa? Farxiyo iyadaa isku sheegi doonta. Farxiyo, soo dhawo horta marka hore, walaal.
Waan dhow, walaale.
Okay, magacaaga oo dhammaystiran ma u sheegi kartaa daawadayaasha?
Waxaa magacayga Farxiyo Cabdee yaa la dhahaa.
Farxiyo Cabdey, walaal, inaba caadi matid, magaca waan kusii haystaa.
Haa.
Farxiyo, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo waxay tahay, bal dooqa ragga noocee ka heshaa?
Dooqa ragga miya?
Haa.
Waxaan ka helaa inuu dheer yahay. Style uu leeyahay. Gar oo quruxsanna uu leeyahay.
Waa wareey, dhanka garka anigu kulley gar maliye.
Xaggana macnaha stageka dharkana si quruxsan u xiran karo.
Ha uu, laakiin styleka tusaale ahaan inuu jeenisyada aada u badsado ama surwa
Jeaniska inuu xirto, uu dhexdana uu ka xirto suunka dhab uu siiyo.
Oo walaalay-
Khatar uu iska dhig inaan u labisaa laakiin jeclahay.
Inaa u labistid oo ninkaaga haddaa u labistid lacalo banaanka aaduu qof kale, dee ninkuna waa iska hawla dheeryahay, uu qof kale dhac ku siis ka waran?
Horta asagoo quruxsan hadduu iga baxo, anigu aan ku qanacsanahay.
Miyaadan masayren haddii hal kaloo lagula keenaba?
Waan maseeri oo inuu naag kale ila guursado ma rabo, laakiin horta marka hore waa inuu qoftu kasoo akacana la fiiriyo, asana qeybaalkiisa la fiiriyo.
Laakiin Farxiyo, sow dumarka lama oran karo way khaldan yihiin, because ninka Ilaahay afar buu u baneeyey?
Ilaahay afar uu baneeyay, kuma diidani, laakiin anaga qaas ahaan waxaa jecelnahay keligiis inaan macnaha haysano.
Laakiin dabcan tusaale ahaan waad gabowday oo kale oo retire baad noqotay. Dee ninkii inuu agtaada sii fadhiya maayo, inuu reer kala abuuro sow maaha oo hawl kala qabto?
Marka aan markaas aan noqdo hadee mid eber ah, ilan gaari hadduu eber noqdo gaari kalaa laga gataa, soo haddaa eber noqdo mid kale ha raadsado, uma diidayo markaas.
Dabcan adigaa markaa dee conformka siinaya ama adaaba u guurinaya.
May, inaan u guuriyo iyo inaan dhaho micnaha guurso, labadaa mid lee noqone.
Laakiin Farxiyo, miyaynan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane miyaynan ahayn inay caruurta ay dhaleen ay arkaan walaaladooda, saas ahaan ay ninkooda laba ama saddex u guuriyaan?
Bini aadamka isku mid ma aha. Faraha Ilaahay ma simin, sooma shanta farood ma sinna soo. Naago waxaa arkay oo micnaha dhahayo ninkeyga waxaan rabaa caruurteyda garabkooda rabaa, soo ma jirto? Naago qaarna waxay dhahayaan maya, ma rabna, anaga asaga keligiisaa rabnaa.
Hey, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee dabcan meel kasta ha joogaan, hadda dalkii gabdhaha joogay waxay jecel yihiin inay ninkooda u guuriyaan, laakiin gabdhaha hadda qurbaha yimi waxay jecel yihiin ninku inuu ku agdhamaysto, laysku aggaboobo.
Waa saan kuu sheegay dee, dadka isku mid ma aha, soo ma aha?
Laakiin adiga hadda dooqaaga waxaad ii tilmaamtay nin style leh oo dhar la tastiya xiranaya.
Labiska khatar uu ka yahay.
Laakiin nin miyaadan dhanka lacagta kharashka eegeyn? Dee nin shiida cidna ma rabtee.
Shiidka ma aha, irsaaqada Allah bixiyo. Shiid kasta aad tahay inaad dhareer kugu yaalo ma fiicno, laakiin inaad labisantao khatartaa fiican adoo baahan tahay.
Gartay, laakiin miyaadan jeclaan lahayn nin qurba jooga oo kale oo baasaboor international wata, dibad ku geynaya, laakiin nin Africa, Soomaaliya iyo Kenya un u dhexeeya?
Ma raba kaa.
Kaas maxaa ku diiday, walaalay?
Kaas waxaan ku diiday, kaas oo lacagta hadduu isku arka ninka horta jeebka qooqaale, ma fahamtid? Hadduu lacag isku arko korkeyga ku dul shaxaada, laakiin kan maskiinka ah waa isku kalsoonaanaynaa.
Adu waxaad leedahay nin miskiinaan rabaa aanu dee micnaha laba qaawan isma qaata la oran jiray.
Iyadoo sidaa ay kuma diidani, laakiin anagaa isku kalsoon horta, oo sheyga muhiimka ah waxaa waay kalsoonida.
Kalsoonida horta waa muhiim.
Irsaaqada Allah bixiyo. Haddaa maanta aan isku kalsoonnahay qofka aan wada joogno mise aan wada soconno, wax halaabay horta ma laha, ma fahamtid? Laakiin haddaan dhaho nin dibadaan rabaa iyo hami dheer uu isii galo, anna waa ku halaagmaa.
Laakiin soo lama oran karo gabdha fikirka gabdhahu way kala duwan yihin, because adigu waxaad danaynaysaa nin xoogaa yaroo iska normal ah, aan baasaboor wadanin, Afrikada iska jooga ama Soomaaliya iska jooga. Gabdhaha qaar, gabdhaha most of them, gabdhaha 99% waxay ku fakaraan nin dibad ka yimi inuu guursado.
Kuma jira gabdhaha.
Xataa nimanka waxay kuleeyihin ninku ha cawarnaado, bidaar ha lahaado, suu doono ha u xumaado, ninku baasaboor Americana ama Canadiana ma wata, haa, wabilahi towfiiq, aniga baasaboorkan ay qaba, ninku imaba qabo.
Waa kuwa biniaadanka isku mid naha, kuwa hamigooda waa dheeryahay, waana hunguri hunguri. Qofka inaa ku raacda maaha, irsaaqada way dhamaanay, soo magid? Lacagtan way dhamaanay, waxaan dhammaanayn wejiga iyo wanaagga iyo sharafta aad shalay isku barateen. Laakiin haddaa lacag aad raacdid, lacag way dhamaanay.
Lacagtu way dhamaanaysaa.
Ah, way dhamaanay, lacag faa'iido ma laha.
Dabcan hadda gabdhaha, tusaale ahaan gabdhaha jooga wadamada qaar.
Micnaha hadda adigu waxaa taagan tahay anigu qof normalaan rabaa, wanaagga iyo waxaan isku baranay taasi ma dhammaanayso, laakiin lacagtu way dhammaanaysaa.
Lacagtu way dhamaanay.
Laakiin adigu sow kama fikir duwanid gabdhaha qaar? Tusaale ahaan, gabdhaha aad iyo aad waxay u daneeyaan ama interestigoodu yahay nin lacag haysta, Farxiyo haysta. Magacaaguna waa Farxiyo, Farxiyana waa lacagtii dee. Aan ku fasilay.
Aninka ani Helo lacag maba ku fikiraayo, anaa u farxinaaba. Lacag dhan kama fikiraayo.
Walaalay, tusaale ahaan hadda halkan aynu wada joogno aan ka bilaabanaa, nin baa wuxuu ku dhahay, dabcan shilin ma haysto, wuxuu ku dhahay aniga haddaad jacayl iisoo bandhigatid, baag maran buu kuula imaanaya, waxaan dee aan waxba ahayn oo maran oo faaruqa. Wuxuu ku leeyahay adigu waa inaad wax kasa bixisaa, saasaan diyaar u ahay. Abtaas ma yeelaysaa?
Hadduu diin leeyahay waana arkay inuu asaga wanaagsan yahay, irsaaqad iyo guri quruxsan iyo waxaa kuma raacayo.
Dabeecad.
Dabeecadiisa hadday wanaagsan, quruxda bini aadamka lagu sheega waa dabeecadda. Dabeecadiisa hadday wanaagsan tahay, allowman garbasaarkayga intaan iska qaadaan u dhigo. Inuu dabeecad leeyahay fiican.
Dabcan fikirkaaga fikir ka duwan fikirka gabdhaha Soomaaliyeed weeye. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan ma ogola nin shiiday inuu guursado. Hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay ama social media aad ku arkaysay gabdho yaryar oo odayaal guursanay. Tusaale ahaan dee nin 70 kor u dhaafay ama 80 jira oo laleeyahay beri ama saadan buu lug taagayaa. Aduu fikirkaa ma aaminsan tahay inaad nin kaa weyn aada guursatid? Tusaale ahaan nin dee garoonka Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta ku yaala madaxiisa, aan shilin haysanin, qurbo ku raagay, muddo soo joogay, laakiin farxiyadiisa jeebka ay uga buuxdo, akoonadiisu ciirciirayaan. Adu ma jeclaan lahayd nin kaa da'weyn inaad guursatid?
Maya.
Waa maxay sababtaa ku diiday?
Ninkaada waaba nin iga da'weyn, soo ma ogid? Hadda wax uu sii taraayo ma jirtaba.
Laakiin dee maamaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd naag ninka da'weyn unbaa dhiqi karaa. So maamaadaas miya?
Waa la dhihaa, laakiin taas ana waa diiday.
Way, maxaa ku diiday? Sababtaa ku diiday iyo caddee.
Sababtaa ku diidaa kuu sheegaa. Ninka 70 sano jiraa, soo maaha? Hadduu Ilaah ii qoro horta waxaa diidi kara ma laha. Laakiin ninka waxaa ku diiday, aniga waxaa rabaa midka yarkaa, dee waaba kuu sheegay dooqayga. Lagu soo kala
Adu waxaad rabtaa nin yaraad outing isla aadaan meelaha.
Haa, Gacanta aa qabsani karo.
Haa, laakiin
jikada kasoo qabo aan dhihi karo.
Laakiin oday tiisba u yaaban oo kule kiniinkii gaaska ama kiniinka
Nin hee maya, laga yaaba inay indhihi zam noqdaan. Hadda candhufta intuu qaado intuu igu soo tuuro uu dhaho, "War ha naga dug," markaan dhahan waaba ayada lugta isaa qabsada, kaas inteen geeni.
Laakiin de ninkii lacag buu haystaa.
Lacag maxay taraya? Waa kuu sheeg, lacag way dhamaanay.
Lacag way dhammaani, laakiin lacagtiisu lacag dhammaanaysa maaha.
Ma rabo ana lacag dhan horta, maanba lacag dhan maba rababa.
Adigu dooq adigu waxaad leedahay anuu nin noocaas oo normal life amaan rabaa, aan lacag haysanin, aan waxba haysanin.
Kale la Oo nolosha wax ka garanaya.
Nolosha wax ka garanaya, jacaylkana aaminsan.
Waa dabeecad le, laakiin quruxda biniaadanka waa dabeecadda.
Dabeecadda. Okay, hadda aad su-aal kuu gaaraan ku weydiinaya shaqsiyaantaada. Intaad hadda halkan joogtay, weligaa wax jacaylam kusoo maray?
Haa, isoo maray.
Bal walaalay, laba iyo wax ma nooga tataaban kartaa?
Waa dabcan dhankee?
Dhanka wiilka. Balsaa isku barateen, jacaylkiina xilliguu soo socday, ma jacaylkii 4ta sana, ma kii 2da sana, ma kii halka sana, ma kii 6da bilooda?
6da bilood waaye.
Waa waray, 6 bilooda muddo oo bal jacaylkaas sidaa u dareentay, suu kugu soo bandhigtay, bal xoogaa yar faahfaahin mana siin kartaa, walaal?
May, wiilkaas meel aa ka shaqeyn jiraa aan isku aragnay. Si reer magaalnimo macnaha wuxuu dhahay telefonkan intuu lambarka qoro, wuxuu dhahay inta kala dhamaystir, inta hore anaa iska lehay.
Ah, 07 marka laga bilaabo ku dhahay inta kale ku dar.
Inta Kala dhamaystir uu dhahay. Waa u dhamaystiray. Ninka jecelkiisii markaas wuu ii soo wici jiray iyo kulanka koowaad aan kulannay waa gartay inuu jecel yahay.
Okay, jacaylka markuu kuu soo bandhigtay, bal adigu ma ka aqbashay mise kamaadan aqbalin?
May, waa meermeeriyey ilaa aan micnaha aan dhabta ka arko. Cabaar adii bil xataa masii meermeerin. Cabaar markaa meermeeriya arkay wiilka ee dhabka tahay jecelkiisa ayaa ana wax la qabtay.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed jacaylka ay usoo bandhiganayaan ma aaminsana, laakiin wiilasha ajnabiga ah ama qoomiyadaha kale ah, gabadh Soomaaliyeed hadduu jacayl usoo bandhigto, isla minidkiiba way aqbalaysaa. Waa maxay sababtaasi?
Ma niman ajnabi ah?
Haa, tusaale ahaan nin caddaan ah ama nin British ah ama nin American ah, ama tusaale ahaan Kenyadaan ku noolahay, dabcan waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo rag madow ay qabaan. Jacayl buu usoo bandhiganaya, way iska aqbalaysaa.
Wallaahi taas iyada micnaha gooni tahay, laakiin nafsadeyda maanta wax iga weydiiso maaha.
Adu waxaad leedahay anigu wiil Soomaaliyeed waxaan ahayn kama soo agtoosayo.
Maya, maya, Ilaah waa iga soo agtoosin ku kalena.
Ha, waxaad leedahay anigu ragga Soomaaliyeed baan sharaf u hayaa, sharaf iyo cis u hayaa. Marka waxaad leedahay, okay, gunti iyo gabagabadii ninkoo kusii siqi doonaa, bal maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminsan dhanka jeebka?
Haa, gabdhahaas horta waxaan leeyahay iimaanka Allah u sugo. Ma fahamtay?
Haye.
Waxaan leeyahay gabdha, wiilasha lacag waa la helaa, way dhammaane, laakiin wejiga iyo wanaagga wax ka fiican ma laha. Ma fahamtay?
Okay.
Waxaa ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed lacagtan iyo balaayadan ay dabaroorayaan iyo nimanka ajnabiga inay iska daayaan, ay kusoo dhawaadaan nimanka wiilasheena wanaagsan oo Soomaaliyeed oo marna wax heli kara, marna weyni karo.
Adu waxaad leedahay jacaylka marka laysku guursado jacaylkuma dhammaado, oo tusaale ahaan labada qof ee lamaanaha haddayna shilinba haysanin laakiin isku kalsoon yihiin, jacaylkaas xoogaa horumar baa laga gaari karaa.
Horumar baa laga gaari, wanaag baa laga gaari, oo Ilaahay baa dibkaas siinaya waxaa hor ka haminaysa.
Waxaad leedahay gabdhaha Soomaalida risaaqadu waa furan tahay, raggiina ku kalsoonaada.
Raggiina ku kalsoonaada.
Ajaanibtan aad guursanaysaan iska daaya.
Kuwa horta inay iska daayaana ku fiican, sababta gabar quruxsan oo waxaa arkaysaa adiga aniga dumar aan jeclaanayo ee laakiin ninkay kasoo agtoosaysa aan ku qancin.
Dabcan gabdho baa jira hadda tusaale ahaan maybe Yurub iyo America joogaan, Jamaican, caddaan, iyaga oo social media la dhex taagan ragga Soomaalida waxba ma aha, ragga Soomaalida waa sida kuwaas, maxaad leedahay?
Walba ayaga unba un marka hore hadday hadda ninkaas uu ka tegi karaa, laakiin wiil Soomaaliyeed adoo meel xun taagan kaama tagayo.
Qiimahaagana waa ogyahay.
Mida kaleeto, badanaa ragga Soomaaliyeed way ku duugayaan, soo ma ogid? Haddaa dhimatid, ninka oo macnaha meesha intuu qodo dhididka saa iska dhahayo ku dhigayana first wiilasha Soomaaliyeed waay. Ninka laakiin ajaanibka ah laga yaabaa sida diintiisa oo kale inuu kula dhaqmo, uu ku dhaho sanduuqa la geliyo iyo sidii micnaha ay isaga isku duugi lahaa inuu yeelo.
War iga fogeey.
Laakiin Haa, wiilasheena Soomaaliyeed way ku daqanayaan oo waxay ilay ay iilka kaa dhigan kaama harayaan.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkaasna waxaa inagu soo gabagaboobay waraysigii aan ka qaadanay Farxiye Cadeey. Marka dabcan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, gabdhaha Soomaaliyeed weliba raggiina ku kalsoonaada, ajaanibtana iska daaya. Waa anigoo Gaas iyo bahdi Gaas Filmi, sidaas iyo nabadgelya iyo nooli kulantee.